Barasaab ku-xigeenka gobolka Hawd Maxamed Dayib ayaa maanta si rasmi ah xilka ugu kala wareejiyay hogaankii hore iyo hogaanka cusub ee ururka dhalinyarada Bila Voluntary, kuwaasoo dhowaana loo doortay hogaanka ururkaasi. Munaasabada xil wareejintan waxaa kasoo qayb galaya maamulka degmada Balligubadle, bahda waxbarashada, dugsiyada, xubno ka socda bulshada iyo marti sharaf kale. Mas-uuliyiintii halkaasi ka hadasha ayaa ku ammaanay ururka Bila Voluntary kaalinta muuqda ay ka qaateen adeegyada bulshada iyo howlaha horumarineed ee xarunta gobolka Hawd. Barasaab ku-xigeenka ayaa ugu dambeyntii hogaanka cusub u rajeeyey guul iyo in ay sii xoojiyaan adeegyada iyo waxqabadka urur bulshada uu hayo.
Fikir fiican ayay soo jeediyeen. Bini aadamkuna markuu wax wanaagsan qabto, waxa uu mudan yahay in la dhiirigeliyo, lagu ammaano, lagu bogaadiyo. Waxqabadyada tirada badan ee dee halkan nagu soo bandhigeen, runtii wax wala wada taabanayay bay ahaayeen oo bulshadu ay goobjoog u ahayd, markhaati bay u sameeyeen iyaguna waa kuwa horteena.
Cidda inoogu xil saaran ama aynu mandate-ka u siinay dee waa dowladdeena hoose. Inagu bulsho ahaan waxaynu xaq inoogu leeyihin inaynu ka taageerno inay cashuurta ururiyaan, inay dhaqaalo sameeyaan, laakiin dhaqaalahaasi waa inuu ku noqdo bulshada, bulshadana uu ka muuqdo. Waayo iminka markii dhaqaalaha laga hadlayay, kaabayaasha dhaqaalaha ee la doonayay horumarka bulshada inay ka qayb noqdaan, cidda laga rabo inay horumarisaa waxa weeyaan maamulka degmada.
Waqtigana soo yarayaa la yidhi. Waxaan taageersanahay qorshaha fiican oo aan markhaati ka ahay inay qabteen dhalinyaradaasi intii aan degmada joogay. Muddo badan baan ku noolaa, waan garanayaa halkay ahayd iyo halkay soo gaarsiiyeen iyo xabay qabteen. Kolley wixii ay tamar daraan iyo dhaqaale daraan ay gaarsiiyeen.
Maxsuumay ururka Bile dhalinyarada ah. Waxaan runtii mara ka ahay ururkii ugu waxqabadka badnaa dhalinyaro ahaan intii ay ururkaasu samaysmay.
Wax badan buu ka qabtay deegaanka, sida daraasadana ka muuqatay, inkastoo ay ahayd in daraasaddu sidan ka ballaarato.
Oo yaan marnaba liicin. Sida runtii ururkan waxaa ku midaysan oo ku bahoobay dhalinyaro ku midaysan aqoon, ku midaysan akhlaaq, ku midaysan niyad samaan ay deegaankooda u hayaan. Waa bogaa.
Waxay qabteen kuwii hore inay halkiiga ay taagnaadaan iyo inay dhaqaajiyeen.
Dhaqaalahaanu keennay halkaa umay qurqursoon magaalada yaan u malaynaya mooyi meel.
Xileedkayga oo sida dastuurka ururku sheegayo muddo hal sano ah, waxaan ka shaqayn doonaa si ambaqaadidda horumarinta gobolka Hawd guud ahaan, annagoo mudnaanta siinayna qorshaha iyo visionka iyo missionka ururka u qorshe.
Wayna barbar taagan yihin qorii badan oo halka kaalahaylay biyo wala waxa u qabtaa qotaan ururka Biyo iyo dowladda hoose waa isku qof. Horta taa darankiina keliya markhaatiyadaa idinka ah. Ururka Biyo iyo dowladda hoose waa isku qof. Wax walba way nala qabtaan, wayna noo dhaga nugulyihin, dadka dhagaa nugulyahay, wax soo wuu naga furan yahay. Bal welse midaan idiin sheegaya, ficil walba soo qaata maakan dowladda hoose, dowladda hoose, dowladda hoose kan bangiga aniga ceelburu hoosoo maayahay waa cashuurta laydinka doonayo, wax qabaysaanu qabano waa wada aragtaa. Dabi waxaan ku dhaqaajinay 2 sano iyo marmar wax iyaga miiska gelin.
Ayagiyo dhiirigelinta annagaa u sameynay oo haddaanaan annaga laftiga darna iman oonaan wado samayn oonan hawsha qabanin, dee iyay dhiirigelintan may heleen. Marka waxaan odhan karaa waa midhaha iyagiyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Bile oo maanta halkan inoogula soo bandhigay daraasad uu ka soo sameeyey, muxuu ahaa, magaalada Balligubadle ka sameeyey, deegaanka Balligubadle kasoo sameeyey, inoo soo bandhigay. Sidoo kalena inoo soo bandhigay waxqabadkiisii ilaa 2021-kii ilaa tii u dambeysay anigu aan joogay ee 26-ka ahayd, inoo soo bandhigay waxqabadkiisu soo qabtay. Sidoo kalena marka saddexaadna iyaguna ay xilkii la kala wareegeen ururka oo guddoomiyihii hore iyo guddoomiyaha cusub la kala wareegeen. Dhammaantiinba aad iyo aad baad mahadsantihiin, waan soo dhaweynaynaa. Kulle cilmi baadhistii tii samayseenna aad bay iyadoo farxad gelinayseen xaaladda jirta iyo problemka xooga jira iyo causka lasoo ogaado, inkastaana recommendationkii iyo arkaynoo dee wax walba marka daraasad la sameeyo waxaa muxuu ahaa finaliska lagu soo daraa, findingska lasoo helo, conclusionkii iyo waxa lasoo gebagabeeyo lagu soo daraa iyo waxa loo yaqaan recommendationka ama talabixin. Waxay xasan soo jeedinaynaa talabixin kule ma arkayga xagga daba ka tari doontaa.